Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta si weyn looga xusay maalinta 18-ka May oo ay tahay maalinta nadaafada gobolada SSC. Waxaana maanta magaalada Buuhoodle ku arkaysaa wadooyinka waaweyn halbulaha iyo sidoo kale wadada laamiga ee dhex marta magaalada Buuhoodle in maanta si weyn loo nadaafeynayo, islamarkaana laga gurayo qashinka. Waxaana shacabka ku nool gobolada SSC maanta ku ay tahay maalinta xuska 18-ka May, maalinta nadaafada gobolada SSC. Waxaana maanta halkaasi ka hadlay qaar kamid a waxgaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo kasoo qayb gala maalinta nadaafada gobolada SSC, oo dhammaantood arbaabay inay tahay maalin weyn, islamarkaana gobolada dhan SSC laga xusayo maalinta nadaafada gobolada SSC.
18-ka May, sidii dhaqanka iyo caadadaba u ahayd deegaamadan SSC, waxaanu ku jirnaa maalintii nadaafadda ee deegaanka kan oo ah 18-ka May. Waxaanu ka soo shaqaynay magaalada oo dhan, nadaafadii baa laga soo hagaajiyey, wixii qashin ahaabaa la soo ururiyey. Waana maalinta qashinka ee deegaanadatan SSC ay leedahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa meel kastoo ay joogto inay nala qaadato. Waa maalin dadku uu ka faa'iidaysan karo, weliba iminka waa xilli roobaad, aad iyo aad bay ugu habboon tahay. Nadaafaddaannu ku ilaalinayna, caafimaadkaannu ku ilaalinayna, waa maalinta nadaafadda.
Waa salaaman tahay saxaafadda iyo bulshada isugu soo baxday inay xusto maalintii inoogu astaysnayd haddaynu nahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, maalinta qashinka ama nadaafadda, ololaha nadaafadda. Halkan aynu taagannahay waa taaladii Daljirka Dahsoon. Daljirka Dahsoon waxaanu ku diyaarinay oo hadda wadnaa qayb ka mid a baabuurta qashinka, qayb kalena way soo socotaa. Bulshadu si wada jira bay u guraysaa. Maalinta annaga waxay noogu hastaysan tahay maalinta qashinka. Waxaan u sheegaynaa
Fadda aad iyo aad baan u salaamayaa. Maanta oo taariikhdu ay tahay 18 May, 18-ka bisha May, haddaanu nahay gobollada SSC, waxaanu hore u astaynay oo ay noogu suntan tahay maalintaasi maalinta qashingurka, maalinta nadaafadda. Gobollada waqooyi maalin waxaa laga xusaa maalinta yidhahdaan waxa weeye maalintii madax bannaanida ay ka qaateen Soomaaliya, iyagaa yidhahda sidaa, laakiin annagu waxaanu xusnaa maalinta nadaafadda. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed inay nala qaataan maalinta nadaafadda. Annagu maalintaas waa maalinta aanu dalka guryahayaga nadiifinno, qashinka iska gurro. Waxaan ka warhayaa
Dadka reer Buuhoodle ee caafimaadkooda iyo nadaafadooda u soo baxay baan u hambalyaynayaa, ee dhallinyarada, ururada haweenka, odayaasha, cuqaasha, reer garboodka intaba leh. Waxaa intaa noo raaca annaga 18 May waa noo nadaafad. Dayada way yaqaaneen, adna waad joogto hadda maa dhalan. Haddaad ku xidhxidho wixii ka hadla, dee waxay la tahay awoodan kuwa hore la soo bixin ood ku hanjabaysaa kuu gaara adiga. Annagu qashinka 18 May walba waa guraynaa, wayna nagu ogaayeen ilaa Daahir Riyaale. Intaydan kala adkaan labadii madaxweyne hore waxba kumaydan mashquulsanayn, laakiin ilaa Daahir Riyaale laga bilaabo ilaa Siilaanyo oo kaa horreeyay qashinka yaga waa ogaa, waana daawanayay.